Waxaynu joognaa caasimaddii dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadeeniya, oo dadkeenna inta fara badan uu ku nool yahay. Mararka aynu shirkan oo kale leenahay, waxay ahayd inay hooyooyinka ay bannaankaas kore iyo barxadda ay tagaan, wax dhallinyaro ah iyo wax odaya iyo wax bahalkii aan sooba gelinba. Hal qof oo looga maarmi waayo in ama wacdi diini ah furo ama uu maaragtay waxa weye maxaan ku dhaha dan kaleba aan warbixin looga maarmi waayo mooyaane, waxay ahayd inay intan iyo in ka badanba ay hooyooyinku buuxiyaan. Hooyooyinkuna waad ogtihiin, waa lafdhabarta halganka, waa inta aynu ku faanno, waxa weeye waa dhuuxii halganka. Haddii aynan hooyooyin iyo haween jirinna, halgankeennu muuna soo dhaafeen meelihii maaragtay uu ka bilowday, muuna soo dhaafeen. Waynu isla wada ognahay markii aynu gudaha joognay ee dagaalamaynay, waxaa naftuuraha biyaha siinaya, baraxa siinayey, ee caagadda shaqlayey, ee waxa weye maxaan ku dhaha goobaha halista le marayay waxay ahayn hooyooyinka. Markii qurbaha la tegay, wixii barafka taagnaa ee waxa weye maxaan ku dhaha dawarsanayey, ee albaabada garaacahayey, ee tuugsanayeyna waxay ahayn hooyooyinka. Markii qaaraanbileedka la bixinayo, safka hore ahaayeen. Waxay lahaayeen akoonno gooni ah oo waxa weye maxaan ku dhahay hooyooyinku leeyihiin. Markii annagu aan meelaha qaxootiga Kenya la joogay, waxa weeye maxaan ku dhahday haweenku waxay lahaayeen burkay xitaa ururinayeen, burka qaxootiga intay ururiyaan ayaa waxa weye maxaan ku dhahay bishii waxay soo bandhigi jireen dhaqaale ka xoog badan midka faraca ama jaaliyadda, si loogu qabto